Qaybtanna waa mucjisadii nambarka 11-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Siciid Xagaa oo soo noqday. Waxaa la jooga saaxiibkii Axmed Sadiiq. Axmed, salaan dadweynaha.
Waan idin salaamayaa daawadayaasha, aad baan idin salaamayaa.
Anoo iyaga ka wakiila waan kaa qaadnay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa wix ka duwan wixii hore. Maalin hore waxaynu qaadanay mucjisada
nambarka 9-ka.
Shalay maxaynu qaadanay? Mucjisada 10-ka.
nambarka 10-ka.
Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa mucjisada hee, u sheeg Axmed.
11-ka.
Lambar 11 mucjisadeedan qaadan doonaa insha Allah. Marka aad u fiirso, hal talan oo ku siinayaa. Xisaabtan markaad adigu aragto, ha ku ekan intan, please, fadlan adiguna raadso wax kale inaad samayso, isku day oo asxaabtaada markaa la sii wadaag. Marka ani waxaan rabaa inaan waddadii kuu furo, laakiin waddadaa ciddii ka shaqayn lahayd, u shaqayn lahayd, it's you, waa adiga. Waaya, waxaan ku bilaabaynaa marka hore, Axmedow, laba tiran ku bilaabi doonaa.
Waa si wanaagsan.
Waa mucjisada 11-ka.
Sax.
Waaya, waxaad tidhaahdaa 12 hee lagu dhuftay 11. Marka maxsuul ayaa layga doonayaa jawaab. Qaabab badan ayaan u soo baranay isku dhufashada. Insha Allah qaabkanna wuu ka duwan yahay qaababkii aad horay u soo arki jirteen. Marka ila soco, maskaxdaadana soo jeeda. Maxaan samaynayaa markay sidaan tahay? Sida ugu fudud ayaan jecelahay inaan kuu fahamsiiyo ama aad u aragto habkan uga shaqaynayo. Waxaan samaynayaa, waxaan isticmaalayaa 12 haddii lagu dhufto 11 waxay noqonaysaa kow. Nambarka halkan u horeeya horta isaga iska soo degso. Okay, waaye, hal laba ku dar.
Waa 3.
3. Labadana soo degso. 132. Okay, aan xisaabina marka sida caadigeed aan xisaabta u samayn jirnay aanu xisaabina. 12 lagu dhuftay 11, hal labo ku dhufo labo, hal hal ku dhufo hal, hal labo ku dhufo labo, hal hal ku dhufo hal. Okay, labada soo deji, saddex hal, 132.
32.
132. Okay, mithaal kale haddana aan ku siiyo. Kaba soo qaad waxaad tidhaahdaa 54. Okay, 54, 54 haddii lagu dhufto 11 maxaan samaynayaa? Ha iswareerin, nambarkan u horeeya isaga soo degso horta. Shan waan haystaa, soo maaha?
Sax.
Labadan isku dar. Shan lagu daray sagaal waa imis?
Shan lagu daro afar.
Shan lagu daray afar maxay noqonaysaa?
9.
9. Afartanna soo degso. Maxsuulka wuxuu noqonayaa 594. Okay, aan tijaabina iyadana. 54 lagu dhuftay 11, hal afar ku dhufa afar, hal shan ku dhufa shan, hal afar ku dhufa afar, hal shan ku dhufa shan. Okay, soo deji marka afarta soo deji. Afar sagaal shan, 594, 594. Easy. Okay, mid saddexaad aynu ku darna marka Axmed, si ay aad dadka uga Waa laba tiro oo kale.
u fahmaan.
Suppose kaba soo qaad inaan dhahno, waxaan dhahi karnaa 63 lagu dhuftay 11. 63 lagu dhuftay 11. Okay, lixda soo deji, lix saddex ugee sagaal, saddexda soo deji, waa 693. Maxaa u daliila marka? 63 lagu dhuftay 11, saddex hal ku dhufa saddex, hal saddex ku dhufa saddex, hal lix ku dhufa lix. Okay, hal saddex ku dhufa saddex, hal lix ku dhufa lix. Okay, xaggan ka bilow, saddex sagaal lix, waa 693, 693. Easy, sidai u fududahay fiiri isku dhufashada. Waa nambarkaas waxaa wata la yiraahdo hee, nambarku wato waa maxay?
11-ka.
Mucjisada waa kaa.
Marka waxaan hadda baranay laba tiro sida ay u fududahay in loogu dhufto 11 jawaabta. Haddaba waxaa jira laba qaab, qaabkan aan kusii soconno. Marka saddex tiro ma ka dhigi karnaa? Tusaale saddex tiro.
Intayna saddex tiro u gelin malaha, Siciid, waxaa ficlaan lahayd inagoo tirada weynaysiina aynu tusno sida qaab kale yar.
Oo tusaale Tusaale.
Tusaale 78.
Okay, 78 lagu dhuftay 11.
Times 11. Ha.
Ha. Okay, waxaad ka hadlaysay waxay ahayd way yaryar yihiin labadan tiro, soo ma?
Exactly.
12 way yar tahay, 63 way yar tahay, 54 waay, waa sax. Okay, 78 haddii lagu dhufto 11 maxay noqonaysaa, soo maaha?
Sax.
Ha iswareerin, qaacidadii un raac. Okay, toddobada soo deji. Labadan marka laysku daro maxay noqonayaan? Waxay ka badanayaan 10 ayay ka badanayaan, 10 iyo wixii ka badan. Laakiin markay halkan joogtay, haddaad xusuusato, 12 lagu dhuftay 11, waxaan samaynaya halaan soo dejiyey, labadanna waan isku daray, labadana waan soo dejiyey. Markaa 10 ma gaarayn, soo maha?
Sax.
Kanna 10 ma gaareen, kanna 10 ma gaareen. Maxaa la samaynayaa marka hadday laba tiro marka laysku daro ay 10 iyo wixii ka badan ay noqonayso? Sidana la samaynaya, ha iswareerinin. Labadan isku dar.
15.
Laba qaabood ugu shaqayn kartaa. Ka koowaad, okay, inaad dhahdid toddobada soo deji, slash dheh, labadan isku dar, 15 slash dheh, sideedda soo deji. Okay, dib marka ina qaabkan aad ugu soo shaq, laakiin tan way kugu adkaan doontaa. Sida ugu fudud marka aan u sheego. Okay, toddobada soo deji. Okay, labadan marka laysku daro, toddoba loo geeyey sideed waa 15. Okay, shanta dhigo, halka wado halka, laakiin xaggee maraya? Ilan xisaabta marka halkan aad ka bilowdo ood halkan u socoto, dhinaca aad u socoto ee bidixda aad u socoto, halka waxaa lagu darayaa hadba tirada xaggan kasii xigta, soo maha?
Sax.
Tirada xaggan kasii xigta, tiradan marka wax ka qaato, kana kusii daraya, kana kusii daraya, ilaa kan ugu dambeeyo. Maadaama kan uu kan ku xigo, halkii halkan aan usoo wareejinaya oo waxaan ku darayaa toddobadii ayaa waxaan ka dhigayaa sideed. Marka toddobadii halkan ahaa, markii aan labadan laysku daray, halkii halkan uu noqonaya sideed. Sideedina waan soo dejinaya markaa u dambeysay iyada. Marka waxay noqonaysaa 858. Okay, aan tijaabina marka. 78 haddii lagu dhufto 11. Okay, hal sagaal ku hal sideed ku dhufo sideed, hal toddoba ku dhufo toddoba, hal sideed ku dhufo sideed, hal toddoba ku dhufo toddoba. Okay, sideedda soo deji. Okay, isku dar 15, shan dheh, halka waa ku dar sideed, shan sideed, sideed shan sideed.
Si wanaagsan, aad buu fahmeen filayaa daawadayaashu.
Okay, mithaal kale aan ku celino, mid kale si ay aad u fahmaan. Laba tiro oo kale oo ah laba nambar oo waaweyn, tusaale ahaan 97 oo kale, soo ma?
Si wanaagsan.
97 haddii lagu dhufto 11, maxaan samaynayaa? Sagaalka marka hore sideeda u soo deji, sideeda u soo deji. Okay, labadan isku dar. Sagaal lagu daray toddoba ama sagaal loo geeyey toddoba waa 16. Marka 10 iyo wixii ka badan marka ay noqoto, maxay noqonaysaa? In nambarkii la watay inaad hal wadato horta mar walba qasab, soo maha?
Sax.
Tiro aad wadato. Marka sagaal loo geeyey toddoba waa 16. Lix dhig, halkii dib u soo celi, waxaad keentaa halkan, keen halkan. Markaad ku darto wuxuu noqonayaa 10, waayo tirada halkanaa looga daraya.
Si wanaagsan.
Okay, labadaad isku darto, soo ma?
Haa.
Toddobadana markaa maxay noqon?
Lasoo deg.
Keligeed soo deji marka. Okay, waxay noqotay markaa 10,067. Sidee ku timid marka? Waa 97 lagu dhuftay 11. Hal toddoba ku dhufo toddoba, hal sagaal ku dhufo sagaal, hal toddoba ku dhufo toddoba, hal sagaal ku dhufo sagaal. Okay, toddobada soo deji. Okay, sagaal u gee toddoba 16, lix hal wado, halka sagaal u gee 10, 10,067, 1067, 1067, 1067. Easy. Soma fudud, Axmed?
Dhan tahay. Aad buu fududahay.
So tii hore kama fududa?
Aad aad.
Okay, ka waran haddaynu dhahno saddex tiro?
Hal example, saddex tiro aan siino.
Hal Example ku darana, soo ma?
Sax.
Waaya, tusaale waxaad tidhaahdaa 124 lagu dhuftay 11. Maxaan samaynayaa?
Halka soo deji. Okay, hal loo geeye labo, saddex, soo ma?
Sax.
Haye, usii gee haddana.
Laba loo geeyay afar, lix.
Lix. Halkan afarti Soo deg, wayba dhammaataba.
La soo deg.
Waa 1364. Okay, tijaabada ugu dambeysa aan siino. Okay, 1224 lagu dhuftay 11. Hal afar ku dhufo afar, hal labo ku dhufo laba, hal hal ku dhufo hal. Haddana sidoo kale hal afar ku dhufo afar, hal labo ku dhufo labo, hal hal ku dhufo hal. Okay, afar soo deji. Laba afar ugee lix, hal laba ugee saddex, hal. 1364, 1364, 1364. Easy. Afar number, shan number, lix number, waxay doontaba sidaas ayaad uga jawaabaysaa. Qaybtanna waa mucjisadii nambarka 11-ka, insha Allah. Salaantii haddaan xaggii hore kasoo iloobay, dadka yaryar, dadka dhexdiiska waaweynba, waad salaaman tihiin. Waa Siciid Xagaa oo idin leh la socda boggan ama pagekan. Haddaad ku cusub tahay, like garee, furana gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wixii xisaabaadkaana oo aad u baahan tahay. Haddii aad ka heshay, ha imoogaan suulka saar, saaxiibadan la wadaag. Waa anigoo Xagaa ah iyo Axmed Sadiiq oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.